Maxamed Kaahin markaa xeerkaasuu cuskaday, wuxuu sheegay oo waraaqda ku sheegay in xisbiga Kulmiye uu jirayo 10 sano, uu haysto shahaado ama liisan xisbinimo oo ka bilaabmaysa January 2025-kii kuna eeg January 2035-ka. Hase yeeshee waxaad moodaysaa doorashadii ee u dambeysay ee 2024-kii in labada deegaan aad u kala jebisay. Dadka kasoo horjeeda Maxamed Kaahin oo qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisu ay ku doodeen waxa weeyaan xisbigan Kulmiye 2024-kii markii uu doorashada ururka galay waxaa la soo baxay oo u codeeyey oo codkooda kusoo baxay waa taageerayaasha xisbiga ee kasoo jeeda gobollada galbeedka, gaar ahaan Saaxil iyo Maroodi Jeex. Saa darteedna iyaga markaa xaq u yeelanaya, iyadoo raacaya dastuurka xisbiga, in ergadoodii iyo maamulkii xisbigaba ay gacanta ku qabtaan. Waxaa jira koox kale oo kasoo horjeeda xisbiga oo qaar kamid ah hoggaanka xisbiga iyo taageerayaal aad u badan oo xisbigana ay dabad ka riixayaan, oo ah in xisbiga Kulmiye uu ahaa xisbi qaran oo soo jiray, isla markaana aan urur ahayn, isla markaana shirweynihiisa laga soo tirinayo markii uu qabsoomay shirweynihiisii u dambeeyey ee 2020-kii bishii Oktoobar. Maxamed Kaahin isagu wuxuu ku doodayaa oo adeegsanayaa waa qodobo ka mid ah xeer 14 oo runtii wax kabeddelka lagu sameeyey. Xeerkaas uu u cuskanayaa doodiisa ah in xisbigu uu yahay xisbi liisan cusub qaatay bishii January 2025-kii. Kooxda kale kasoo horjeeda waxay ku doodayaan xisbigan mu ahayn xisbi urur ahaa, laakiin xisbi qaran buu ahaa. Markaa shirweynihiisii hore halku kasoo bilaabmay ayaa lagu soo tirinaya, halkaasaa markaa la isku haystaa. Dhinaca kale ee Maxamed Kaahin iyaguna waxay ku doodayaan xisbigu waxaa xisbi qaran oo mataqaana la wada leeyahay oo deegaamada galbeedka Somaliland iyo bariga Somalilandba ay wada leeyihiin. Marka in xisbiga iyadana aynan qaab xisbinimo shirweynihiisa lagu saleeyo iyadoo la raacayo xeer 14.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay, kaasoo madaxda xisbigaasina sababay inay laba garab u kala jabaan. Ubuucda khilaafka ayaa ay dadku arrimo kala duwan ku sheegayaan, waxaana soo baxay amaro kala duwan oo uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo xitaa qayb ka ahayd dib u dhigga shirweynihii xisbigaasi oo astaysnaa bisha Oktoobar ee sanadka 2025. Haddaba khilaafka iyo ubuucdiisa ayaynu falaqaynta ku eegi doonaa iyo sidoo kale halka la filayo inuu xisbiga Kulmiye ku dambeyn doono. Waxaana falaqayntan igala qayb galaya saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAB, si weyn noo soo indheindheeyey ubuucda khilaafka, halka uu xisbigu ku dambeyn doono iyo sidoo kale taageerayaashu qaabka ay u kala qaybsameen saameynta uu xisbigooda ku yeelan doono. In Ciro waa la ogyahay, ku fogaan mayno, waxa weeye xisbiga Kulmiye khilaafkan ka dhex qarxay oo waa la wada ogyahay. Ubuucda khilaafku ay madaxdii xisbiga labada garab u kala jebiyey, taageerayaashii labada deegaan u kala jebiyey, muxuu ku hayaa salka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdifataax. Runtii horta ilaa imika si rasmi ah ma odhan karno xisbiga Kulmiye laba garab buu kala jabay. Hase yeeshee waxaa jira khilaaf u dhexeeya xisbigaasi oo ku saabsan qaabka loo maamulayo shirweynaha xisbiga ee u mudeysnaa inuu qabsoomo bisha 10aad ee 2025-ka. Waxaa jira koox ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin, oo ay la socdaan xubno badan oo hoggaanka xisbiga ka mid ah iyo taageerayaal badan oo haysto, oo shirweynihii xisbiga sheegay inay dib u dhigeen. Inkastoo waraaqda uu Maxamed Kaahin soo saaro ku saxeexay uu soo saaray toddobaadkii hore aanay meel kaga jirin inuu shirkii dib u dhigay. Hase yeeshee wuxuu cuskaday xeer 14 oo ah xeerka lagu maamulo xisbiyada iyo ururada oo wax kabeddelka lagu sameeyey kii u dambeeyey 2023-kii, kaas oo sheegaya in xisbiyada qaranka Somaliland lagu maamulayo isla markaana qaabka shirweynayaashooda ay u qabsanayaan ay xeerka u raacayaan. Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha Kulmiye waraaqda uu soo saaray wuxuu ku cuskaday in xisbiga Kulmiye uu ka qayb galay doorashadii ururada ee 2024-kii dalka qabsoontay, isla markaana uu dib u dhashay bishii January ee sanadka 2025-ka, kadib markii liisanka xisbinimo ee 10-ka sano soo socda guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranku ay siiyeen liisanka xisbinimo saddex xisbi ahaa Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani ee kusoo baxay doorashadii 2024-kii dalka qabsoontay 13-kii December. Maxamed Kaahin markaa xeerkaasuu cuskaday, wuxuu sheegay oo waraaqda ku sheegay in xisbiga Kulmiye Uu jirayo 10 sano, uu haysto shahaado ama liisan xisbinimo oo ka bilaabmaysa January 2025-kii kuna eeg January 2035-ka. Saa darteedna shirweynihiisu uu ka bilaabmayo oo looga tirinayo bishii January oo ah markii liisanka la siiyey, isla markaana 5 sano oo ku eeg ilaa 2029-ka uu shirkiisu ku qabsoomayo. Taasaa markaa sababtay inuu yidhaahdo waxaan muddeeyey in shirweynihii xisbiga la qabto bisha Juun ee 2027-ka. Marka halkaasuu khilaafka xisbigu uu salka ku hayaa. Waxaa jira koox kale oo kasoo horjeeda xisbiga oo qaar kamid ah hoggaanka xisbiga iyo taageerayaal aad u badan oo xisbigana ay dabad ka riixayaan, oo ah in xisbiga Kulmiye uu ahaa xisbi qaran oo soo jiray, isla markaana aan urur ahayn, isla markaana shirweynihiisa laga soo tirinayo markii uu qabsoomay shirweynihiisii u dambeeyey ee 2020-kii bishii Oktoobar, shantii sano ay ugu eg tahay bishan Oktoobar ee 2025-ka. Saa darteedna ay tahay in shirweynihii xisbiga xilligaa lagu qabsoomo. Marka khilaafka xisbiga ee ku saabsan shirweynuhu halkaasuu ay mucdiisu ay taallaa. Marka waa labada kooxood oo Maxamed Kaahin iyo kooxda kale ee sheegaysa in shirweynaha xisbigu uu kasoo bilaabmayo, tiradiisu kasoo bilaabmayso 2020-kii, shantii sano ugu buuxaan sanadka 2025-ka, iyo Maxamed Kaahin iyo kooxdiisa iyaguna ku doodaya in shirweynaha xisbiga ama uu kasoo bilaabmayo January oo ah markii liisanka xisbigu la siiyey, isla markaana 5 sano halkaa looga soo tirinayo ilaa 2025-ka ilaa 2029-ka. Halkaasuu markaa lagu kala duwan yahay. Maxamed Kaahin isagu wuxuu ku doodayaa oo adeegsanayaa waa qodobo ka mid ah xeer 14 oo runtii wax kabeddelka lagu sameeyey. Xeerkaasuu u cuskanayaa doodiisa ah in xisbigu uu yahay xisbi liisan cusub qaatay bishii January 2025-kii. Kooxda kale kasoo horjeeda waxay ku doodayaan xisbigan mu ahayn xisbi urur ahaa, laakiin xisbi qaran buu ahaa. Markaa shirweynihiisii hore halku kasoo bilaabmay ayaa lagu soo tirinaya. Halkaasaa markaa la isku haystaa. Waxyaabaha kale khilaafka xisbiga Kulmiye oo salku waxaa ka mid ah qaabka shirweynaha, ergada shirweynaha ee loo maamulayo. Shirweynaha xisbiga ee qabsoomay 2020-kii, dastuurkii xisbiga waxbaa lagaga bedelay. Waxaa lagu daray qodob ama farqad sheegaysa in shirweynaha xiga ee qaabka ergada ee gobollada loogu qaybinayo sida uu xisbigu doorashadii u dambeysay madaxtooyada uu codadkii ka kala helay gobollada dalka. Marka taasoo haddii qodobka la raaco, dee ergada ugu badani ay ka imanayso Maroodijeex iyo Saaxil, oo ah meelihii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye laga taageeray markii doorashadii 2024-kii. Maxamed Kaahin oo isna guddoomiye xisbigii isna wuxuu ku doodayaa in qaabka xeer 14 soo dhigayo in mataqaanaa loo raaco ergada xisbiga kasoo qayb galaysa, isagoo sheegaya in shirweynaha xisbiga ay ka qayb gali doonaan ergo diwaan gashan oo runtii guddiga diiwaangelintuna ay liiskooda hayaan oo markaa cayiman, oo ah ergooyinkii hore ee mataqaanaa xisbigan dee xubnaha ka ahaa si waafaqsan xeer 14. Marka taana waa lasoo khilaafsan yahay oo runtii waa meelaha uu khilaaf ka taagan yahay. Waxaa kale oo jira khilaaf kaloo siyaasadeed. Marka horta khilaafka hore wuxuu waa mid sharci oo marka dee labadii dhinacba ay qolna dastuurka xisbiga raacayso, qolna xeer 14 raacayso, waa khilaaf sharci.
qolna
Khilaafkaa sharcina ama dhexdooda ay dhamaysan karaan ama aakhirka wuxuu ku dambeyn doonaa in lasla galo maxkamad oo mataqaana ama guddiga diiwaangelintu ay soo dhex galaan oo markaa go'aamo soo saaraan. Go'aamada guddiga diiwaangelintu soo saaraana waa go'aan maamul ee waxaa rafaan looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dastuuriga ah oo iyadana markaa go'aan ka soo saari karta. Khilaafkaasi waa khilaafka sharciga, qaabkaasoo mari karaa. Midna waa khilaaf siyaasadeed oo ah ku salaysan deegaameysi. Xisbiga Kulmiye dadka kasoo horjeeda Maxamed Kaahin oo qaar kamid ah hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisu ay ku doodeen waxa weeyaan xisbigan Kulmiye 2024-kii markii uu doorashada ururka galay waxaa la soo baxay oo u codeeyey oo codka kusoo baxay waa taageerayaasha xisbiga ee kasoo jeeda gobollada galbeedka, gaar ahaan Saaxil iyo Maroodijeex. Saa darteedna iyaga markaa xaq u yeelanaya iyadoo raacaya dastuurka xisbiga in ergadoodii iyo maamulkii xisbigaba ay gacanta ku qabtaan. Dhinaca kale ee Maxamed Kaahin wuxuu ku doodaya xisbigu waxaa xisbi qaran oo mataqaana la wada leeyahay oo deegaamada galbeedka Somaliland iyo bariga Somalilandba ay wada leeyihiin. Marka in xisbiga iyadana aynan qaab xisbinimo shirweynihiisa lagu saleeyo iyadoo la raacayo xeer 14, taasina waa khilaaf kale. Marka arrimahaasa ugu waaweyn runtii waxyaabaha laysku hayo. Soo shaacbixista khilaafkaasina imikunbuu weli ugub yahay oo mataqaanaa uu soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inuu intan uu yahay kasii xoogeysto. Waxaa laga yaabaa kale oo iyaduna suurtagal ah In ergooyin kale ay soo baxaan, mataqaanaa laba dhinac la isku soo jiido, la dhexdhexaadiyo, markaa meel dhex la isku yimaado oo mataqaanaa khilaafkooda banaanku dhamaystaan waa suurtagal. In ay kala jabaan oo ay laba garab kala jabaan waa suurtagal, waayo waxa aynu ognahay taariikhan marka la eego, shirweyne kasta oo xisbiga Kulmiye qabsado ilaa iyo aasaaskiisii, shirweyne kasta qayb baa ka mataqaana ka cadhoon jirtay oo xisbiga banaanka looga saari jiray. Shirkii u dambeeyey ee imika 2020-kii dadkii ka baxay ee mataqaana banaanka xisbiga waxaa ka badan Maxamed Xaashi oo imika guddoomiyaha xisbiga ka ah. Hore shirweynayaashii hore xubno waaweyn oo muhiim ah ayaa xisbiga ka bixi jiray. Marka shirweyne kastoo xisbiga qabsado iyo shir kastoo golaha dhexe xisbigu leeyahay, dad badan oo jamaahiirta xisbiga ama qabamirta xisbiga ayaa mataqaanaa markay han yeeshaan la isqabsan jiray, banaanka ugu bixi jiray. Marka waa sunne xisbiga Kulmiye iyo xisbiyadeenuba. Marka xitaa waddan la eego, dad badan baa marka shirweynayaashiisu ka cadhooday oo banaanka u baxay. Ucudoo kale inta badan uu kala jabi jiray. Marka waa sunne ay xisbiyadeenu inta badan leeyihiin markuu shirweynuhu soo dhawaado in la iskhilaafo oo mataqaanaa kooxi ay banaanka u baxdo, kooxna xisbigii dee iyadoo maamulkiisii uu sii hadho. Marka sunnahaas unbuu ayaa suurtagal inuu raaco xisbiga Kulmiye.
Ciro, waayahay, sida la ogyahay ama iminka ilaa hadda banaanka usoo baxday, taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxay u kala qaybsameen marka laga yimaado in hogaankii xisbigu ay arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci isku hayaan, taageerayaashii waxay u kala qaybsameen sida la arkay laba deegaan oo ah inta badan labada deegaan ee shuraakada ku ahaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa in taageerayaashu ay laba deegaan u kala saftaan xisbigii iyo sii jiritaankiisii?
Runtii saameyn weyn bay ku yeelan kartaa xisbiga Kulmiye, oo runtii xisbiga maanta xisbiyada Soomaaliya ugu weynaa ee waxaa la aasaasay 2002-dii, ilaa maanta waa xisbi qaran. Laba jeer ama laba muddo xileed ayuu soo maamulay, uu tala dalka soo qabtay, laga soo bilaabo 2010-kii oo madaxweyne Siilaanyo laga soo doortay xisbiga Kulmiye, iyo 2017-kii oo xisbiga Kulmiye laga soo doortay madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Marka waa xisbi 10 sano, 14 sano talada dalka Somaliland gacanta kusoo hayay, isla markaan dee taariikhdii Somaliland qayb ka ah. Marka wuxuu xisbiga Kulmiyena wax dhaqan u ahaa uu ku fadhiyey, taageeradiis ku fadhiyey, waa laba deegaan oo ah deegaamadan Saaxil iyo Maroodijeex iyo deegaamada Togdheer iyo Sanaag iyo qaybo kamid ah Saaxil, oo runtii dee Maxamed Kahine deegaamada kasoo jeedaa. Marka labadaa deegaan baa xisbigan ubic u ahaa aasaaskiisii iyo dhismihiisii iyo taageeradiisiiba. Labadii doorashee mataqaana xisbiga Kulmiye ku guuleystay talada dalkana codadka ugu badan wuxuu ka helay labada deegaan. Marka iyagaa sababay in xisbiga Kulmiye 2010-kiina uu madaxweyne Siilaanyo ka noqdo madaxweyne, 2017-kiina in Muuse Biixi uu noqdo madaxweyne. Marka waa laba mataqaanaa deegaan oo runtii samaystay nidaamkii la odhan jiray jeegaanta, oo runtii aada isku bahaystay, xisbiga Kulmiyena xulafay olog ku ahaa. Hase yeeshee waxaad moodaysaa doorashadii u dambeysay ee 2024-kii in labadaa deegaan aada u kala jebisay. Deegaankii uu kasoo jeeday Maxamed Kaahin iyo Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxay xisbigoogii ama awooddoodii geliyeen in la soo baxaan xisbiga Kaah oo Maxamed Xaashi Cabdi maanta guddoomiye ka yahay. Maxamed Kaahin oo Kulmiye guddoomiye kaana codadka ugu yar ayuu deegaamadii uu awal codadka ugu badan ka heli jiray ee deegaankiisa uu ka helay. Saa darteedna waxay taas sababtay in xisbiga Kulmiye doorashadii 2024-kii uu codka ugu badan ee uu xisbinimo ugu soo baxay uu ka helay Saaxil iyo Maroodijeex. Taasaa markaa khilaafka weyn sababtay. Dadka reer Saaxil iyo Maroodijeex waxay ku doodayaan xisbiga Kulmiye annagaa maanta la soo baxnay, halka deegaamada kale ee xisbigan dee awal la lahaa jeegaanta horena ay ku doodayaan xisbigan dee dhaqan iyo taariikh marka la eego iyo maal iyo hantiba waxa la wada lahaa laba deegaan baa wada lahaa, iminkana iyagunbaa inay xaq usii yeeshaan inay wada leeyahaan. Marka halkaasuu khilaaf ka taagan yahay. Waana runtii marka la eego, marka khilaafka sharciga laga yimaado oo isagu dee nidaamkiisa iyo hay'adaha sharciga la mari doono, hase yeeshee khilaafkan kale ee qaabka deegaan ku saleysan ayaa runtii saameyn weyn weyn ay tahay inuu ku yeelan karo xisbigaasi. Sidoo kale dadka kasoo horjeeda Maxamed Kaahin inuu xisbigan ama musharax ka noqdo ama sii hogaamiyo kasoo jeeda Saaxil iyo Maroodijeex waxay ku doodayaan dadkii xisbigan Kulmiye awal ay wada lahaayeen mataqaan kasoo jeeda deegaamada Bariga Burco iyo Sanaag iyo qaybo kamid ah Saaxil maanta xisbi bay leeyihiin la yidhaha Kaah. Marka hadhow haddii madaxtooye noqoto iyo haddii ay xisbino noqoto, cidda ugu badan codka siinaya waa Kaah. Marka Maxamed Kaahin iyo Kulmiye haddii maanta xisbiga saa usii haysto, wuxuu iska noqon doonaa xisbi dee aan cod badan helino, mataqaana labada xisbiya waaweyn marka loolama ay noqon doonaan Kaah iyo Wadani oo maanta tali dalka haya. Marka taasay dadka kasoo jeeda Hargeysa iyo Saaxilna ay diidayaan. Waxay doonayaan in xisbiga Kulmiye noqdo xisbi awoodiisii dib u soo ceshada runtii, isla markaa doorashooyinka soo socda dee loolan xoogan oo mataqaanaa saameyna oo saameyntiisii soo ceshado. Taasaa markaa keenaysa in khilaafka deegaameysi uu salka ku hayo. Runtiina waana khilaaf ay tahay in noocaa uu noqdo oo Kulmiyada noocaa noqdo Aanay ahayn oo ay tahay in dadka mataqaanaa imika hormuudku ah madaxweynaha hore Somaliland, inkastoo si rasmi aan loo ogeyn weli inuu khilaafkan dee qeyb ka yahay, haddana waxaan ognahay inuu weli mustaqbalka xisbiga yahay, si active ah oo firfircoon uu qeyb uga yahay arrimaha Kulmiye. Inkasta oo xubno badan oo dee Muuse Biixi taageera ay sheegeen inuu yahay maanta oday qaran oo aanu xisbiga wax shaqo ku lahayn, haddana waxay sheegayaan inuu qeyb weyn ka yahay qaabka loo jaangoynayo shirweynaha xisbiga in sida kasoo baxaysa. Maxamed Kaahino saaxiibkiisa ahaana isna qeybta kale uu hogaaminayo, isna uu doonaya in isaga xisbigii la doo fadhiisto. Marka isku dhaca Muuse Biixi Maxamed Kaahina waa dee runtii waa arsawir aan fiicnayn oo xisbiga Kulmina u fiicnayn, ee Somaliland u fiicnayn, deegaamada kasoo kajaa aan fiicnayn buu noqonaya. Sidoo kale haddii khilaafku inta kasii xumaadana saameyn weyn buu xisbiga Kulmiya oo runtii taariikhda dalka ku yeelanaya, wuxuuna qarka u saarmi karaa haddii mataqaanaa uu maanta saa u kala jabo in dariiqii Udub oo kale maro oo markaa meesha ka baxo. Hase yeeshee waxaan filayaa in mataqaanaa xukuumadda Somaliland iyo dee hay'adaha ku shaqada lehba ay ka howlgalaan in xisbiga Kulmiya aanu noqon dariiqii Udub oo kale aanu marin, maadaama taariikh weyn dalka ku leeyahay.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo markaasi falaqeyn kooban aanu ku eegeynay khilaafka ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, islamarkaasina sababay in taageerayaasha xisbiguna laba deegaan u kala jabaan, madaxdii xisbiguna sidoo kale arrimo sharci iyo sidoo kale khilaafaad siyaasadeed oo ka dhex qarxo, iyaga laftarkoodana la sheegaya inay laba garab ay u kala jabeen. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinaya tan inta mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.